Kala tago. Annagoo ah, warqadda waxaa ku qoran, annagoo ah odayaashii labada dhinac. Waa tan qofkii akhri karaa u akhri karaa. Annagoo ah odayaashii labada dhinac, waxaan ku soo heshiinay inuu kala tago reerku.
Okay. Hadda Daahir muxuu ku maqan yahay shaqaa?
Maya, aniga waxba, ani riboodaan diyaarinaya, laakiin waxba anigu dhegeysanaya.
Markaa Farduusey, ila odayaashu kumay qabine, nin baa ku qabee. Odayaashu waxba ma go'aamin karaan. Nin baa ku qabay, meherkaaga iyo xuquuqdaada nin bay afkiisa ka soo bixi kartaa. Ninka odayaashu miyay khasbeen?
Qoryaha kaalay annaga ninkaba wasamadegi adigu. Waxaanu ku nidhi maciraash baa tan maskaxda wax kaaga sii. Waa odayaasha isagaa ka
Hay caay, hay caay, hay caay.
Inaadeer, waa qalad dee, qaabka ula hadlaysaa qaldan inaadeer.
May odayaashu Inaadeer, odayaashu eeg, odayaashu waxba ma go'aamin karaan.
Wallaahi maaha. Odayaasha asaga baan ku idhi, asaga kuwiisii asagoo la socda ayaa la yidhi gabadha ninkani amaha soo qoro inuu gabadha
Aye.
Fardowsey, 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 aayad Qur'aan usoo saaraya. Sug, sug. Soo ninkaan ma uusan oran familku waxba ma go'aamin karaan. Aayad Qur'aan usoo saaraya, ha ka jawaabo. Mudgal, Fardowsey, sug, sug, mudgal, mudgal, sug, ii sug. Hal mid, hal sikin, ii sug, hal mar, hal mid, hal mid ii sug.
Beenaale, beenaale loo waayey weeyaan. Ninkaasaa la soo caday, wallahi noo habar jeclaanayna.
Walaale, may maqlay?
Ah, sug, sug. Ora fiiri aayadda micne, fiiri, fiiri, ibalaari.
Beenaale, wallahi bilaahi.
Ibalaari daarow.
Laari.
Sug, aayadda micne mataqaanaa?
Garay.
Zoomka ka saar, zoomka ka saar.
Sug yareeya.
Gabadhu waxay ku leedahay ninkii iyo tolkii oo wada socdo baa aniga odayaashii xaggayga ka socday la xaajooday, waana la kala tegey.
Ilaahay waa baa kula socdo warqadda, nin baa saaxiibu ra'yi baa jira.
Dee asagii baa ku dhawaaqay inaad dhagaan laadahay macluumaadka.
Ii sug, aayadda micnaheeda ma garanaysaa? Bal akhri, suldaan, aayadda akhri.
Dee raggan hortooda waxaad ka soo cadaysaa, dabadda maxkamadda uga soo qortaa inantan inaad furays. Waan soo qoray, maxaa jira?
Fiiri, dhegeyso suldaan.
Aayadda Anaa inaadeer kuu macnaynaya. Waa haddaad ka baqdaan labada qof ee isqaba inay isku xumaadaan, aad ka baqdaan, waxa u dirtaan kuwo ka socda xaggiisa iyo kuwo ka socda xaggooda, haddii ay doonaan inay islaaxiyaan oo Ilaahay uu waafajinay dhexdooda inay isku hagaagaan. Tani waa islaax inaadeer. Waxaan ka hadlaynaa waa meher.
Okay, bal aqri bal aayadda intaadan noo fasirin, aqri bal aayadda aqri bal.
Meher baan ka
Bal akhri.
Meher baan ka hadlaynaa, meher baan ka hadlaynaa, meher baan ka
Sheekhow,
Bal aayadda noo aqri, noo aqri intaadan fasirin.
Aayadda akhri.
وإن خفتم شقاقا بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا. إن هذا waxaan waxa laga hadlay markay isku dhacaan, laakiin meher baan ka hadlaynaa.
Miyaanu ahayn miyaanu ahayn labada faamili
Dhegeyso hadde, fiiri.
Waxaan ka hadlayaa waa meher.
inay kala qof.
Aniga sawir hala geline jibiye quraana garanaysaan. Aniga sawir hala geline.
Sug, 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 sug. Hadda sug, sug, adiga caytamina.
Waxa laga doodaya waa sharci, sharci baa laga
Adiga caytamina, dhegeyso. Gabadha hadda waxa weydiisay, gabadha hadda waxa weydiisay, hadalkaaga soo maqlaa malinaya, aljismu xaadir walqalbu ghaa'ib baa tahay oo malinaya. Gabadha adiga waxa weydiisay familkeedu, iyada familkeeda iyo ninka familkiisu maxay idiin dhexgeli?
Furi karaan hadda kuleeyahay, ma furi karaan.
Hadda hadeer dhegeyso hadalkaan ku nin adigu kaalay.
Ma go'aamin karaan.
Adigu 6 bilood baa ku dhalatay.
Ninkaan War cid wax ma furto, nin baa wax fura, nin baa wax fura.
Ku dhalatay horta niyow? Ma 6 bilood baa ku dhalatay horta? War heer Horta bal hadalka naga dhegeyso, kalab iyo kalab nin hor qofka min najaas.
Hayaa, iga bax markayga, iga bax markayga, iga bax markayga.
Waa kaaga baxayna, hadalka dhegeyso. Gabadhu famil bay leedahay, ninkuna famil buu leeyahay. Ilaahay baa yidhi laba qof oo isqaba hadday isku xumaadaan, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxa. Waa inaad khayr doontaan oo islaax iyo wanaag aad doontaan oo aad isku soo dhoweysaan. Haddii gabadha familkeedu iyo ninka familkiisu ay wada hadlaan oo islaax raadiyaan oo ninkii madax laga waayo, yaa khaladka yeelanaya? Waaba ogtahay qofka khaladka yeelanaya, dee ninka yeelanaya.
War faamiligii ninkii bayba soo qabteen oo gabadha wuu furay baa laleeyahay.
Haye, haddee muxuu gabadha ku haystaa marka?
Ninka see wax loogu fasiraa?
Ninkan muxuu ku haystaa ninkan marka?
Ayaa daba Ayaa daba mudgal ku jawaab, mudgal buuq ma rabnay.
Gabadha muxuu ku haystaa? Diida.
Abti mudgal, horta abti waxaan ka hadlayno, waxaan rabnaa diin baan ka hadlaynaa. Markaan diin ka hadlayno, qofku waa inuu waxaan uu aqoon iyo cilmi u leeyahay. Maaha inaan fadhi ku dirir iyo maqaaxi fadhino, maqaaxi kama hadlayno. Inaan waa run, ehel baa loo dira labada qaybood ka mid, islaax baa lagu daya, waa sax. Laakiin inaadeer cidda wax furta ee xaq u leh ee xuquuqda furniinka, gabadhayda heblaaye hebel hebel dallaqtu waan furay oo waan dalqad baan furay, waa ninka, waa zawjka. Dadku islaax bay ku leeyihiin, wanaag bay ku leeyihiin. Aabbahaa gabadhaada kuma furi karo.
Wuu kuu soo celin karaa, wuu ku maslixi karaa. Diintu ciyaar iyo riwaayad riwaayad maaha inaade. Marka hadday isla galeen, odayaal baa waxii soo qoray, odayaal baa halka maraya, noo ma shaqayso. Ninkaas gabadha miyuu ku furay, walaalay? Raalli ma ka ah mise waa la khasbay?
Dhegeyso marka, adigu dhegeyso marka.
Ah, Marka.
Okay.
Ii kaadi, ii kaadi.
Su'aal Su'aal marka, Sakriyow, Suldaan, waxaan rabaa inaan weydiiyo: war gabadha ama ha furo ama ha qabee, meherkeedii miyaysan qaadan karin? Aysan u baahneed furitaanka inta iska dhigba iyo qabidaba, miyaysan xaq u leeyahay haddii la qaba xataa meherkeedii inay rabto?
Meherkeedii xaq bay u leedahay, xaqana.
Tusaale ahaanba, haddee marka meherkeedii ay rabto, meherkeedii keen.
Meherka waxaa ka horeeya in la Meherka waxaa ka horeeya in la caddeeyo ninkii gabadha, ninkii miyaa la khasbay, ninkii mee gabadha markii la furaya miyaa la jujuubay?
Leedahay.
Aniga hafiiri Suldaan.
Waa in caddeyn la
Aniga hal mid baa ii cad, Suldaan.
Ku jecel yahay.
Saaxiibka ii sug sug. Suldaan waa dadka diinta ku qaraabta, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Su'aal oo mud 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 aan kuu dhammeeyo, hadalka waa qaadanaysaa. Fiiri, waa kuu sheegaya, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaasi habar jeclo cid ka yaala.
Ina adeer Sug sug, Farduusa, sug. Fiiri, annagu diinta waa barnay. Fiiri, sug sug, Farduusa abay, hal mar, hal mar waa kaaga baxaya. Fiiri, annagu diinta waa barnay, dadka meesha saarna diinta wada barteen. Ilaahayna diinta cadaalad buu ka sameeyey, rag iyo dumar Ilaahay uma kala eexan, dulmi Ilaahay ma uusan samayn. Waxaa hadda ku doodaysaa gar iyo gadaro, khalad iyo sax. Ninku isagaa gabadha hadduu rabana furi kara, hadduu rabana haysan karaa. No, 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 no. Taasi waxay noqonaysaa inuu Ilaahay ragga ugu eexday, uu yidhi khasab haddaa rabtaana dumarka khasba, oo waxa weeye waraaqdooda khasab ku haysta, haddii aad rabtaanna fura. Ilaahay saa ma oran. Diintana been ha ka sheegin, walaalle. Gabadha muslimadda ah Ilaahay wuxuu siiyey sharafku adigu ku siiyey mid lamida buu siiyey. Meherkeeda xaq bay kaaga leedahay. Haddii xataa aad diiddo inaad furto, sabab baa loo raadinaya, walaalle. Sababka loo raadinaya waa maxay? Sababaha ku furi lahayd oo ay isku nasakhi lahayd ama waxa ay isku fasakhi lahayd in ay la timaado, walaalle.
Iga bax wey.
Diinta dhegeyso marka aan ku dhameeyo, adeer macaan.
Dee wuxuu mayg ma aha, Suldaan, dee aanu hadalno.
Haa, diinta marka waxa weeye
Hal baan qaadanaya.
Kaa qaadaya, kusoo dhow kaamirada.
Hal mar, hal mar.
Kusoo dhow, waa ka baxaan waa.
Fidoos, sawiraan kaa qaada, kaamira kusoo dhow.
Ayaa ka qaado oy. In yar baan rabaa inaan saxo. Okay, abti, waa run, wuu jiraa fasakhan iyo maxkamaddu way jirtaa. Fasakha laftarkiisa gabadhu markay maxkamadda tagto, ninkii waa in lagu raadiyo nolol iyo geeri, waa in joornaalka lagu qoro, waa in la doono ninkii maxaa ka sida waxa lagu soo eedeeyey, shuruudihii fasakha ma buuxisay, ma biiliyaa, waa in idaacadda laga sii daayaa, waa in la waca. Adeero firi, diintu wax ciyaar ciyaar oo gabadh la iska furaya iyo riwaayad yar iyo oday meel taagan iyo maaha. Waa arrimo waaweyn oo u baahan
Okay, hadda gabadha waxay weydiisaa marka, Suldaan, haddaad daacad tahay, Farduusi abba, goormaa biilka ugu dambeysay uu ku siiyo odaygaasu?
War ma aha aniga, doonta maba loo baahnaba. Fiiri, eeg, hal mid baan kuu sheegaya, Suldaan. Aniga fiiri, haddaan gabadhan qabo hadda oo aniga iyo ayadii aan dhaqan waayo ama aan gurigayga ku soo hoyan waayo, oo ay reerkeedii u tagtay tiraahdo ninkii dhaqashana kuma haysto, reernimona kuma haysto, aniga odaga iima imanayo. Odagu odayaashiida u tegaya, odayaashayda aniga i keenayo goobtii. Marka odayaashii gabadha ka socday, ilaa gabadhu ma imanayso, iyo aniga odayaashii iga socday iyo anigaa wada imanayna gogashii. Gabadha waxa furaya waa anigii, odayaasha ma ahan. Hadalkaa naqadaad fahmin. Gabadha waxa furayo waa ninka oo ay odayaashiisii dhegta soo qabteen oo ay ku dhaheen war naagta ama dhaqo ama dhig. Gabadhu saasay hadalka kugu dhigtay. Midda kale, halkan intaad timaado baa gabadha suldaamada oo jiitedhisigiisa oo ciidagalaha waxaa rabtaa futuxyo futuxan ku dhalay rayoniska tutunka.
Oo aftaan ku salaamayaa ee adigu cagdheer ka ah, cagdheer ka ah, waxaan cagdheer ka ah.
Habar jecle ma tiid, waryaa.
Ii kaadi.
Maya, maya, daa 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 hamaagina, daa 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 daa.
In yar baan
Daa, anu waa la kaftamayaa, daa adiga inaad adiga daa.
Horta bool, horta Daahiro, bool soo tuur. Suldaanku waa saxsan yahay, suldaanku waa saxsan, ma saxsana, bool baa tuuraysa. Kow, ta kale, gabadhu xaq iyo xuquuq bay leedahay. Ninku 6 bilood ka badan gabadha hadduu ka maqnaado, xitaa uu dagaal aado oo gabadhu aanay raalli ka ahayn, way iska furi kartaa. 6 bilood ka badan diinta Islaamku mariin iyo masruuf iyo gogol haddii ay ka weydo, xaq bay u leedahay inay shareecada Islaamka dariiqo saxa ay isaga furto. Waa haddaanay raalli ku samrayn oo raalli uga ahayn, oo aanay ku samrayn wuxuu ku maqan yahay, aanay raalli uga ahayn. Waad fahamtay baan u malaynaya marka.
Yusuf, hal mid baan ku darsanayaa. Ninka la dhaho Suldaanow, maxkamadda waxaa ugu hambalyanayaa niyahow raggeena Soomaaliyeed. Sakariyow, wallaahi runtaa ku sheegayaa, ragga Soomaaliyeed diinta gabdhaha way ku dulmiyeen, waxayna uga faa'iidaysteen in ayna gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimka ah inay diinta iyo Qur'aanka iyo axaadiista si fiican ayna u wada baran oo jika lagu mashquuliyey. War diintu gabdhuhu waa cadaalad. Gabar walba oo ninkeeda ku tagaysa meherkii uu kala baxsaday, uu u diiday oo biil uusan siin oo meherkii kala baxsaday.
Waxaan kuu sheegaynaa walaalle, imow halakan, sawirkiisa soo qaado, cadaalad baan kuu raadinaynaa, Ilaahay baa ugu dhawaanaynaa. Kaalay soo fadhiiso, haa, soo fadhiiso, imow. Haa wallahi, mise waraa kuwo badan baanu aragnay. Mid baa maalinta wuxuu ku tiri 25 sana meherkayga iga maqan yahay. Ma ogtahay ninkan hadduu meherka la dhinto aakhiro xataa wallahi cafis ma leh, xataa waa lagu weydiinayaa su-aalaha qabriga ku jirtaa. Hay dumarku marka raggu diinta way isku difaacaan, diintuna niyo difaac ma ahe, waa cadaalad weeye. Ilaahay dumarna ma dulmin, ragna ma dulmin, waa u cadaalad sameeyey. Gabadhan ha mehersan haddaadan meherkeeda siin karin walaalow. Haddii aad hadda meher kugu leedahayna walaalow, hadda xaqeeda sii, waa xaq Ilaahay. Dembi aa ka gashay waa kuu dhaafi karaa, laakiin qof walaalka aad dulmiday Ilaahay kuma dembi dhaafi kara, isagaa kuu dembi dhaafi karaa. Marka raggan diinta waa ku qaraabtaan.
Fiiri Waxgaradow, gabaraa reeraysatay meherkeeda haddaa u diido, Ilaahay waa cadaalad. Waxaaba laga yaabaa ayada intuu gusu sameeyo aakhira inay kaa ballaariso oo ayadana
taa oran maayo. Taa oran maayo.
Sultan, Caadi iska dhig, sheekh.
Taa oran maydee. Taa oran maydee. Waxaan leenahay Sakariyow, in adeero hadda su-aal baa ku weydiinaya, ka jawaab saddex uga jawaab. In adeero gabar aasir la seexatay oo wax qabiilkaaga iyo familkaaga iyo walaalaha iyo xataa ayna kaa keeni karin kaan keentay, in adeero maxaq baa inaad meherkeeda u diido walaalow? In adeero inay naftu kaa
Maya, meherka fiiri, inaana haynin baaba laga yaabaa, laakiin waa inaa iska sasabtaa ood qofkii duruuftaada u sheegto oo tiraa walaalay waa ku siinaya, xaqaagii waad igu leedahay, oo xiriir iyo meeshii relationship wax laysla ogyahay uu jiro, oo qofkii inuu wax kugu leeyahay aad og tahay. Sidii nin deymaysan waa inaa u dhaqantaa xitaa haddaadan markaa haynin.
Fikri waa kaa hadda taasa ilaa wey. Haddii aadan waxba hayn oo miskiin aad tahay, gacanta wax kugu jirin, oo gabadhaadii ay meher kugu leedahay, intaa maanta waxaad tidhahdaa walaalay, bil walba $5, $20, $50, $100 baa kuu soo diraya, ilaahu mee 5 sana ahaato. Bil walba iyadoo teleefonkeeda ugu shub, dhuunta u qoy, waxeeda iska yaryaray, Ilaahayna wax.